بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay fadligii waxaa inoo suurto galay maanta inaynu u fadhino, aynu bilaabanayno mu'tamarkii 16aad ee uu soo qabanqaabin jiray markaska Towfiiq Islamic Center ee waddanka Norway, magaalo madaxda Oslo. Mu'tamarkan 16aad waxaan ku furfuran doonaa insha Allahu tacaala aayado Qur'aan ah oo inoo akhrin doona walaalkeen Maxamed Geedi Muxaysani. Falyatafadal mashkuuran waajuuran biidni illaah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. اللهم صل على سيدنا.
جزا الله khayran akhuuna Maxamed Geedi Muxaysani aayadaha Qur-aanka inoogu furfuray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad isagana ha ka siiyo, innagana insha Allahu tacaala ha inagu anfaco. Kelimadda labaad waxaan siin doonaa Guddoomiye ku-xigeenka markaska Towfiiq Islamic Center, isla markaana ah guddoomiyaha sanadkan mu'tamarka 16aad, akhuuna Cabdixakiim Ismaaciil ayaan ku soo dhoweynaya insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
بسم الله، اللهم صل على محمد، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan idinku soo dhoweynayaa mu'tamarka 16aad oo maanta inooga qabsoomay si rasmi ah magaalada Oslo ee waddanka Norway. Dhammaan ka soo qaybgalayaashiinnu aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka ka yimid waddamada sida Denmark, Sweden iyo waddamo kaleba, iyo walaalaheenna ka yimid waddanka Norway magaalooyinka ugu fogfog iyo magaalada Osloba iyo magaalooyinka la jaarka ah, dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin. Dhulku waa qabow, sidii samarkii waqtigii sanadkii hore oo kale maaha. Dhibtu way iska yar badan tahay, laakiin waa insha Allah u dulqaata, khayrka iyo wanaagga aa u timaadeen ugu sabra, Ilaahayna kaga fisha ajar iyo xasanaad. Waxaan intaa ku darayaa martida meelaha fogfog ka timid, dadka reer Oslo inay caawiyaan marka la imanayo, marka laga tegayo meesha. Dadka gaadiidka leh waa inay caawiyaan insha Allahu walaalahooda kale oo halka ay deegaanka ay u joogaan hadda ay geeyaan. Inaynu is caawinno diinteenna ayna faraysaa, waana khayr baynu isku caawinaynaa. Marka khayrka wax la isku caawiyo khayrka ugu wanaagsan. Marka walaalaheen gaadiidkoodii way ka soo tegeen, marka halkan ay idinku marti yihiin. Marka insha Allahu intii aa ka caawin kartaan inaad ka caawisaan ayaan idinka codsanaynaa. Waxa kale oo aanu idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan dhallinyaro badan oo gabdhiyo wiilalba leh ayaa inoo shaqaynaysa, qaybaha taagan albaabada, qaybaha nadaafadda ka shaqaynaya, iyo qaybaha carruurta qaabilsan iyo qaybaha amniga qaabilsan. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad si fiican ula shaqaysaan. Qofkii ay maaragtay ay hawli ama ay cid isfahmi waayaan, waxaan u sheegaynaa insha Allahu inay la soo xidhiidhaan maamulka, adigoon cidna qabsan, cidna aan maaragtay aflagaadayn. Haddii aad wax garan weydo, wixii aad garan weydo, qof walowba mas'uuliyiin baa joogta. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad mas'uuliyiinta la soo xidhiidhaan. Mu'tamarkan maanta inoo bilaabmaya culimo badan ayaa ka soo qayb gelaysa. Culimadaas waxaa ka mid ah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Axmed Daahir Aweys, Sheekh Maxamed Bocor, Sheekh Cabdulbaasid Sheekh Ibraahim, Sheekh Almis Yaxye, Sheekh Maxamed Iimaan Shaadibi, Sheekh Axmed Maxamed Maxamed Axmed Yare, Sheekh Cali Maxamed Saalax, Sheekh Maxamed Xasan Abudalxa, Sheekh Yuusuf Axmed iyo Sheekh Suldaan Gasle. Sheekh Mustafa wuu inaga cudur daartay, howlo kaga furan oo gaara waddankii ayuu u joogay. Insha Allahu waxaan u rajaynaynaa isagana in howlaha Ilaahay u soo fududeeyo insha Allahu. Waxaan idinku soo dhoweynayaa mar labaad mu'tamarkeenna 16aad oo aan rajaynayno insha Allahu inuu guul inoogu dhammaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.